Saartay, kadibna waxay way sii wadatoon, inaguna waa saasoo kale
Waxay leeyihiin dib u soo noqoshadii Independent Daygii. Dee dib u soo noqosho maba jirto, waaba talaleeho, waaba
Ha, waayo marka inaga wadan markii leetoon baa la ictiraafaa, ictiraafkiina waynu haysanaa inagu, laakiin inaga dowladeena uunbaa u baahan in la ictiraafo. Marka dowladdu sabab dhinacan jihadan u socotaa waa wrong direction, laakiin anu intaa ka warwarsanay maanta wax kasta haba dhacaaba, intaa ka warwarsanay waxa weeyaan in madaxweyne markuu halka Jabuuti uu tago wada hadaladii Soomaaliya Somaliland uu dib inoogu soo furo. Haddii uu inagu soo furo, way u dhamaatay
Waa maalintaynu iska saaray wixii Soomaaliya la oran jiray ee afduubka lagu haysatay. Arrintaasaa unbay ku haboontay nimankan divide state iyo fatuud state iyo waxaa ku nadaamaya.
Aha, ma jirto.
Laakiin aanan sawaayo aanan madaxdan imika joogtay la dibadda lagu waraystay intaana kursiga iman, waraysiyo badan baa laga sii qaaday. Waxay aaminsan yihiin, waxay aaminsan tahay xukuumaddani Soomaaliya oo Soomaaliya in ictiraafkeenu yaallo aynu ilaa Soomaaliya uu ku dhex jiro.
Waa dhibaatada ugu weyn ee ina haysataa Sooma ictiraafka iminkaba ugu cadaynaya. Waxay ina daawanay 359 qof. War waxaan idiin sheegayaa, ictiraafka Somaliland marnaba kuma xidhna Soomaaliya wax la yidhahda. Xitaa hadday Soomaaliya noqoto wadanka ugu dambeeya ama aanay abidina ictiraafin, inagu kuma xidhna ictiraafin, waayo lamaba inaan midoobinba. Iminka iska dadka mid kale un baan xasuusinaya, war 2005-tu shalay unba ahayd. Midowga Afrika intuu Hargeysa kuugu yimiday, eegay waraaqihii United Nationka tagay, soo wada baadhay faylashii oo dhan, soo arkay oo soo cadeeyay in Soomaaliya Somaliland meel ay ku midoobeen aanay weligeedna jirin. Somaliland ictiraafkayga xaq u leedahay, hadday ictiraaf heshana aanay gobolka wax khatar inagu lahayn. Maxaa markaa dastuurka loo bedeli waayo? Daahir Riyaale intaa keeno hawshaas si fiican soo qabtay, run marka laga hadlayo. Marka mid baan sheegayaa, Somaliland Soomaaliya weligeed may midoobin. Waxaad markaad leedahay Somaliyan la midoobay, waxaad leedahay oo dib baan ugala soo noqday, waa adigoo iska idhaahdo Ethiopian u tagay, Ethiopian ka go'aya ama Ethiopian la midooban kasoo laabanaya. Basically waa saasun. Marka siyaasiyiinteen oo dhan iminka kii safiirka inoo fadhiyey Maraykanka oo ku tuhmaya aqoon iyo karti ayaa maalin dhow tole jaraa'idka wuxuu kasoo qoray inuu de facto yahay. De facto waa meesha ugu sii liidata, run marka laga hadlayo. Siyaasigana markuu Masiibo kale weeye.
Musiibo kale weeyaan.
Midda labaad kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay maalin dhow talo soo saartay. Wallaahi habeenkaasi aniga 18-ka May bay ii ahayd markuu aan ku arkay qoraalka yar. Waa markii ugu horeysay wasaaradda arrimaha dibadeed ama
Habeenkii dhan wallahi we were celebrating, mana seexan habeenkaas.
Lama seexan wallahi, aad baa loo faraxsanaa. Ay soo qortay waraaqda ahayd in wax midoobe aanu dhicin si fiican baa. Maalintii ka dambeysana maxaa dhacay? Independence Day balaayo meeshii waa lasii kharay. Marka run marka laga hadlayo, haddaba arrin baa jira aanu bilownay oonu hawshiisa aanu ku jirno. Waxaan wadnaa imika dhalinyarta reer Somaliland ee garyaqaanada ee wadankii jooga ayaanu imika dee ayaan xidhiidho badan anigu la sameeyey. Marka weli hawsheeda waan ku jiraa, waxaa kasoo hordhici kara maaha, laakiin fikirka guud waxa weeyaan in maxkamad laga furo wadanka gudihiisa oo loo gudbiyo maxkamadda sare Somaliland, ay maxkamaddu soo cadayso inaan Somaliland iyo Soomaaliya marnaba aanay weligood midoobin, si macnaha waxaasoo dhan ay nooga hadhaanba, oo xitaa nin kusoo qoran kara Independence Day waxaan loo joogin ay meesha ka baxdo. Waayo Midowga Africa ku cadeeyay. Midowga Africa dee group yar iska socda maaha, waa Africa oo dhan buu matalaya. Keliya tan waxay odayaashaadu ku hadlaan halkan Hargeysa ka sheegeen iyo siday u qiiraysnayn, waxaasi talo kuma qaadanayo. Waa ilaa inuu wadamada caalamka, Ingiriiska, United Nationka, meel walba intuu soo maro, soo eero gofeelashii haw, kadib go-aan buu soo gaaraya. Isagaa ku cadeey ku yidhi wax haba yaraatee midoobi ma dhicin. Taa lafteeda gudaha wadanka inaanu ka bilownaa rabnaa, maxkamadda aanu geyno kayska ta Somaliland ee sare si ay u cadayso, si loo arko, si aan dib loogu arag siyaasi Somaliland jooga oo ku hadlaya midoobaanu la dhacnay. Iminka midda labaad oo kale arrin kale jiro halkan rabay inaan kaga faa'iidaysto ahaa, markuu madaxweynaheenu ina leeyahay waxaan maanta xafiiska ku qaabilay safiirka Somaliland ee Soomaaliya u qaabilsanay wadanka, inta Somaliland ay aqbalayso inuu safiir Soomaaliya ay leedahay Hargeysa oo imanaya, ictiraafna inaga dheer uma tegi karta xitaa wadankaasoo wax ma weydiisan karta, waayo safiirkaygii baa kaaga dhex shaqaynaya. Waayo safiirku wuxuu ku magacaaban yahay hal dal oo keliya to Soomaaliya la dhahdo, Somaliland kuma magacuna. Marka wixii oo dhan baa isku wada dhex laaqan. Laakiin bal waxa weynu si un baa looga meel gaari kara. Laakiin anu intaan ka warwarsanay waxa weeyaan in madaxweyne markuu Jabuuti tago wada hadallada dib inooga soo furo. Haddii uu dib u soo furo, dee beskod baynu dib ugu dhacnay, Ilaahay baa naga saaray. Waan idiin soo
Waayahay, madaxdeenu halkaa 1 milyan oo ay United Nationka ka qaataan iyo dhowr boqol oo kun iyo wax noocaasa madaxdeennaa dhani u bahdilan tahay. Safiirada iyo balaayada inoogu soo daynaya.
Xoogaal iyo Dhimbiil iyo siiya xoogaal iyo dhimbiil iyo.
Soo qabsada, soo qabsada, waa idinka degnay. Haye nimankii
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waxa weeye aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa ragga gruupka, especially Cawaale iyo Umumaaye iyo Nuur iyo gruupka meesha jooga. Xaqiiqatan shaqo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u dhumuc weyn bay qabteen dadkaasi, inamadaasi way dadaaleen, aad iyo aad bay u dadaaleen gruupkaasi. Intaa ka bacdi de waxaynu ka hadlayno wuxuu ahaa un muxuu ahaa madaxweynaha tegaya Jabuuti beri haddii Ilahay ka dhigo. Niyo meesha aniga waxaa iga muuqata un kolley de waan iska garanaynaa marka qofka Jabuuti tegaya, de waan iska garanaysa waa anigu waa dhibaatooyinka wey ugu waaweyn. Anigu inta badan tad gudaha arrimaha waxyaabahan arrimaha gudaha ka dhaca anigu inta badan uma fiirsado, laakiin waxyaabaha dareenka inta badan waxaan eegaa qaabka ay u eg tahay ama si ay u noqonayso, ma garanaysa, waxyaabaha arrimaha dibadda. U malayn maayo halkaa inuu madaxweynuhu ku qaldameen iyo gurubkiisuba halkaa u malayn maayo in wax guula oo noocnaba ah kala iman doonaan halkaa. Sababtuna waxa weeye nin dhowdu manarkayan baadhbaadhayay. Marka waxaa jira nin la yidhahdo Hebel Gaabuush oo laygu yidhi, ma garanayo wuxuu ka yahay garan maayo, laakiin wuxuu aad iyo aad ula shaqeeyaa baa laygu yidhi ninkan muxuu Cabdiraxmaan Ciro aad ula shaqeeyaa. Marka ma garanayo anigu dee dowladda wuxuu ka yahay, laakiin ninkaasun baan ayaan arkay isagoo ka hadlaya bahal Heritage la yidhahdo. Marka waxyaabuhu aaminsanaa iyo fikirku aaminsanaa un baan idin sheegayaa. Wuxuu yidhi uun waxa weeye haddii la doonayo in la wada hadlo, wada hadalku reconciliation kelmadaas isticmaalaya mar walba oo uu ka hadlayay arrimaha Somaliland iyo arrimaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi uma baahna wixii tegey in laga wada hadlo iyo wixii dhacay, laakiin waxaa laga wada hadlayaa si wada hadallada iyo waxaas ay jaan u qaadaan, waxaa laga wada hadlaya weji kale, wejigaas oo u eg buu yidhi maxay mustaqbalka qabsan karaynaa. Marka still waxa weeye dee ragga madaxtooyadiina fadhiyaa haddii sidaa u fikirayaan fikirka noocaasa, ma garanaysaa, ay haystaan dawey aad iyo aad u adag tahay. Umalayn maayo inaynu meel ku soconno. Xaqiiqda wanaagsan moogta in isu sheego, dadku xaqiiqda isu sheego. Nin madaxtooyadaada fadhiya oo ragga madaxtooyada ka taliya ah ama taliyayaasha ugu waaweyn ah hadduu sidaa aaminsan yahay, de waynu ku adkaanaysaa arrinta noocaasi. Marka arrin weliba arrimahana way ku jirtaa inay wada hadlayaan oo is arkayaan isaga iyo kan xunee beri loo soo Laascaanood yimi iyo weliba waan idin sheegaya iyo weliba Firdhiye oo laga wada hadli doono say sheegayaan iyagoo say sheegayaan waxay leeyihiin waxaa laga wada hadlayaa maxaabiista iyo waxa, laakiin umalayn maayo maxaabiista iyo waxa inay tahay ay waxa weeye waxay ka wada hadlayaan un koley dee arrimo bay ka wada hadlayaan. Marka arrimaha inagu ma garan karayno, laakiin qaabka markaa meesha loo marinayo, loo maleegayo, loo marinayo waxa weeye waa arrimaha dee dib u noqoshada iyo wixii la halmaala. Madaxweynuhuna arrimaha noocaasi kama foojignaan, ma garan karayo qaabkay u soconayso. Arrinta kalena waxa weeye oo aan iyana xoogaa soo akhriyay waxaa ka mid a nimankii iyaguna Itoobiyaankii kolley way boodeen. Ma garan karayo dee dabcan meesha Masar baa wiiga hore joogtay, Jabuuti iyo Etoobiya xoogaa siyaasadoodu ma wanaagsana. Marka halkaana dee waxaa ka jira problem baa ka jira ama issue baa ka jira. Isku soo duuduubo, siyaasadda uu iminka madaxweynuhu ku dhaqmayaa Somaliland meelnaba u kaxayn mayso. Marka waxaa loo baahan yahay un in indho gaara loo yeesho, especially dowladdan si aada loo eego, waayo hawlaheedu way badan yihiin, hawlaheedu aad iyo aad bay badan yihiin. Waan ka baxay anigu.
Waa idin salaamayaa, intaa ka faa'iidaysta dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. War waa idin salaamaya, nama idin salaamaya.
War waan idinka qaadnaye, bal guri dhigow qaado, xogogaal waan u yeedho kolley ma joogay. Dhegdhegow markaad shaqada dhamaysato adiga is og soo bax insha Allah.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa, chanceska waa ka faa'iidaysanayaa. Nimayow, kolley waxaa ka hadlayseen madaxweynahan iyo dowladdan iyo waxaana Jabuuti ka doontay iyo danta inoogu jirta innaga. Inta aan ka fahansanahay waa intaa. Nimayow, horta waxaa jirta berigii uu Muuse meesha joogay waa kuwii isku dhacay. Ha isku dhacee, dee waynu aragnay social mediaha iyo warbaahinta caalamka, waynu ku aragnay madaxweynaha Jabuuti oo hadlaaya oo si waadaxa oon waa qarsi lahayn u hadlaaya. Dad la soo saarsaaray iyo dee maaha, waa wariyabo waaweyn oo daawanayaanoo telefishina caalamiya laga sii daayay. Waxba inoomuu qarin. Annaga burburka yaga iyo jabka yaguba waa Somaliland buu yidhi, iyo dekedaa Berbera la sameeyo. Danina nooguma jirto Somaliland oo nabad noqoto oo hore u marto, dekedeeda la horumariyo. Waa cunaqabataynta iyada bay yidhaahdeen. Wuu caddaysta.
Maanta inta la qaboojiyey, qaboojiyey, qaboojiyo, laysiri hala dego ooyaan waxba xasaasiyadaas ku kicin buu maanta tegey madaxweyne. Waxaan u arkaa caqli xumaan u arkaa iyo dadka caqligooda in lagu ciyaarayo. Ta labaad, wuxuu la kulmayaa Firdhiye, waa ta ka sii darane, oo uu kala hadlayaa arrimaha maxaabiista inay soo daayaan si loogu qanciyo Generaal hebel baa la soo daayo, lagu qanciyo dadka qaar. Waa yaandari wey. Anigu waxaan u arkaa Somaliland dhabarka laga jebinayo, waxaan soconayo oo dhanna wax sii dhignaa oo intuu xusbigan mucaaradka ahaa lasii dhigay un ay tahay. Madaxweynuhuna maanta uu fulinayo arrimihii uu xiliyadaa galay.
Guri dhigow, hadalka adaa wata. Waxa Muuse isqabadkiisii baad sheegtay. Muuse markii ay isqabteen dowladdan Jabuuti, madana shaqsiyana bay isku qabteen mise danaha Somaliland? Taasi waa qodob. Ciidamada Somaliland ka xidhan iyo kuwa ka xidhan haddii bedike ee meesha Laascaanood ee magafayaashu joogaan ku xidhan iyo kuwa Somaliland dhexdooda ku xidhan, anigu waxaan qabaa markii horeba xukuumaddan iyagay u xidhnaayeen, hadday soo daysana iyadaa soo daysay. Realitiga markaynu ka hadalno, maanta xukuumadda qabsatay maxaabiistaasi iyagay u xidhnaayeen, hadday soo daysana lib kuma helayso. Taasa waa laa shaki, dee waynu ogeyna dagaalka iyada ka qayb qaadatay. Markaa ku soco hadalkaaga.
Inadeeray, horta waxaa jirta, ilmaadareyaala, waxaa jirta qodob waa qodoba Muuse wax dana oo ay Muuse shakhsiyan ahaan isugu qabteen waynu ognahay inaanay jir, laakiin waxay isku qabteen danaha Somaliland. Waayo de waa kii Ismaaciil Cumar Geele ka hadlay. Waxay isku qabteen waa danta Somaliland inaanay ku jirin buu Muuse halkan arkay wax loo maleegay.
Tanaasilay markaa danihii Somaliland mise Ismaaciil Cumar
Marka taas waxaa ka tanaasulay xukuumaddan iminka si toosa. Waxa beenta lagama dhowro, afka lagama dhowro. Xukuumaddan way ka tanaasushay taa, waxaanay raacday halkii Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayay ee uu ka hadlay, inoo sheegay, uu yidhi haddaa in yar tallaabo qaadaan waa cunaqabataynta iyada mana yeelayno. Tii baynu ka tanaasulay. Ta kale, maxaabiistan hadday soo dayso iyo haddaanay soo dayninba, de way hayaan, inaguna waa haynaa. Laakiin waxaan u arkayaa wadahadalka halkaa laga wada gelaya inuu yahay ka tanaasulka ka labaad, qodobka labaad ee maanta laga tanaasulayo ee ah gobolka Sool. Maaha maxaabiisoo dayn, waxaa ku jirta tanaasulka gobolka Sool. Waxaa halkaa kaaga muuqanaya in laga tanaasulay dhammaan dastuurkii Somaliland iyo wixii uu qabay. Waxaa halkaa ka muuqanaysa in la Somaliland si loo wiiqo uun lagu soo qaatay arrimaha oo ay ku socoto. Arrimahaasuna aanay ahayn arrimo iminka uu samaynayo ee uu ahaa arrimo hore loo soo galay, rag badani ku leg leeyihiin, Ismaaciil Cumar Geele iyo tiimkiisu ay wataan. Anugu arrintaasaan arkaa qaba, berrina waynu arki horteenna iman. Waayo ninkii shalay inoo sheegay ee ina yidhi wardanibe iguma kiin jirto inaad tallaabo qaadaan inaynu maanta u tagno, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in ka tanaasulle waxaa. Waayo Muuse shalay wuxuu ka hoos galay dowlad weyn intay isugu yeedheen oo Jabuuti ugu yeedheen oo macaa kii Soomaaliya loo yeedhay, dee ayuu ka faa'iidaysta oo uu ka cararay. Dabeedna waa kii ka degay maalintii dambeba halkaa ee yidhi midiyu dhabarka naga geliyey. Waa runtiisa dee ka geliyeyoo dantiisiibuu diiday, tiisiibuu qaato, toodiibuu diiday. Marka anigu waxaan arkaa halkaa in dhabarka laynaga jebiyey maantana, innaga in maanta midi dhabarka laynaga geliyey baan arkaa. Shacabkii reer Somalilandna sharafta badnaa ee halkaa saarayna in maanta la toogtay baan u arkaa. Caadi dhabarka midida looga geliyey, laga tanaasulay wixii. Haddii xitaa uu si kasta inuu u tago hadalkii halkaa oo aanu raaligelin ka bixin, uu weliba iska tago, absolute anigu dhibashaan u arkaa inaynaa waxba joogin baan u arkaa. Somaliland tanaynu sheegayna in la bireeyay baan u arkaa, laakiin ay rafanayso.
Walle laakiin waa la beriyey. Dadkaa kale uga baxaya, waa salaamintii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma cid baa iga horeysa? Maasha Allah.
Waa bal anaa rabay inaan hadle, bal hadalo markaa anaa.
Anigu ilaa iyo 2 saacadood baan meesha saaraaye, talo waa tilala hadda soo baxee.
Hadal, hadal dheeraad caadi yadi.
Hadda inaadeer waan idin salaamaya horta marka koobaad dhammaantiin waan idin salaamayaa. Anigu kolley saddex kelmadood quraan odhanayaa, dabeedna hadalka waa idiin soo dhigayaa. Kolley ninkaa iminka iga horreeyay baan waxyaaba badan kula socdaa. Saddex qodob ayaan islu taagayaa anigoon hadalkana dheerayna. Saddexda qodob waxay kala yihiin, kolley xilliyo badan oo hore oo aan halkan soo qabsaday ama aynu halkan dee aynu ka doodaynay, waxaan sheegay hore u sheegay ayaa maanta kolley qaarkood muuqdaan. Heshiisyadii mar xilligii mucaaradka dowladdanu ahayd ay soo gashay inay qaarkood maanta oofinayso. Qodob war ninkaa iga horreeyaan kula socdaayoo dowladdu waxa weeyaan waxay ka tanaasashay horta marka koobaad, mar haddii Firdhiye halkaa laisugu keenayo soo fadhiisanayaan, waxyaabihii uu maxaabiista u cuskaday bay ka mid ahayd Firdhiye inay laba maamul wada hadallo. Marka halkaas waa laba arrin oo isa saaran. Imaatinka Jabuuti uu Firdhiye ugu imanayo oo madaxweyneheenna Ciro ugu imanayo waxa weeyaan laba arrin oo isa saaranoo waa ka tanaasul laga tanaasulay bariga Sool iyo xadkii Somaliland lahayd iyo Somaliland oo lagu soo koobay goboleed. Waa labadaasoo isa saaran. Ta kale waxa weeye runtii mididii uu dhabarka kaga dhuftay Muuse Biixi labadaa nin ee Xasan Gurgurta iyo Ismaaciil ayuu Cabdiraxmaan Cire ka soo jaraya. Mididii sidii bay ugu taagnay. Marka Cabdiraxmaan madaxweynaha iminka cusub waa ka soo jaraya. Dadka iminka hoosta ama kusoo qoraya ama le madaxweynuhu horeba waa tegi jiray. Madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagaa wadanka loo doorta. Ama Jabuuti ha tago, ama Israa'iil ha tago, ama Etoobiya ha tago, ama meeshuu doono ha tago. Waxa weeye madaxweynihii wadanka loo doortay isaga ah. Innagu waxaynu falanqaynaynaa yacni jihadanaynu u soconnaa xaggee bay inagu wadaa, xaggee bay waddadan ku dhammaanaysaa, muxuu mustaqbalka Somaliland noqonayaa sanadaha soo socda intay xukuumaddanu joogto. Anigu waxaanan marnaba ka gabanaynin. In badan baa la sheegay, in badan baa la sheegay oo cod dheer iyo cod gaaban baa lagu sheega.